Akhyaaray, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo oo gebi ahaan aynu caawa ku falanqayn doonno madaxda ciidamada militariga ee Israel oo caawa shir jaraa'id qabtay ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen macluumaadkii ugu dambeeyey ee howlgalkooda ka socda Lubnaan iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Ciidamadu waxa ay sheegeen in ay dileen 420 askari oo ka tirsan kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Waxaynu eegi doonaa khasaaraha dhankooda Israa'iil soo gaaray ee ay ka hadleen, iyo waxaynu falanqeyn ku samayn doonaa Israa'iil oo sheegtay militarigooda in ay ka argudan doonaan Iiraan waqtiga saxda ah marka la gaaro. Kama aysan hadlin, laakiin waxaa la filayaa in xarumaha nucleerka ee Iiraan ay doonayaan in ay duqeeyaan. Cabsidii xoogganeyd ee ka jirtay caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv oo ahayd in militariga iyo booliisku ay xakameeyaan isku imaanshaha ayaa hadda la dibciyey oo 2000 oo qof keliya ayaa isugu imaan kara hal goob marka loo fiiriyo caasimadda Israa'iil. Weli cabsida waa ay jirtaa, iyana waynu eegi doonaa sida xaalka uu yahay. Bal marka hore aynu ku bilowno, afhayeenka ciidamada militariga ee Israa'iil Daniel Hagari ayaa caawa waxa uu soo saaray warbixin ku aadan howlgallada ciidamada Israa'iil ee waddanka Lubnaan iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ilaa iyo Yemen. Waxa uu ka hadlay in ciidamada Israa'iil ay weli howlgallo ay ka wadaan waddanka Lubnaan. Waxa uu sheegay in howlgalladaasi ay ka socdaan laba qaybood oo waqooyiga ka tirsan. Marka hore waxa uu sheegay in 2000 oo ka mid ah xubnaha kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan in ay beegsadeen oo ay burburiyeen. Waxa uu intaa ku daray in ciidamada militariga ee Israa'iil ay heleen macluumaad sirdoon iyo weliba hub fara badan in ay ka qabsadeen kooxda reer Lubnaan. Waxa uu intaasi raaciyey in ay weerareen xarumo ay kooxdaasi ay lahaayeen islamarkaana ay burburiyeen oo Lubnaan ku yaala. Hagari waxa uu sheegay in ay Xisbullah ay ku riixeen inay ka riixeen waqooyiga waddanka Lubnaan, islamarkaana askar kale oo dheeraad ah oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ay halkaasi joogaan. Gebi ahaan waxa uu yidhi ciidamada IDF la yidhaahdo ee Israa'iil waxa ay ku guuleysteen in 440 xubnood oo kooxdaasi ka tirsan in ay dilaan intii howlgalkaasi uu socday. Waxa uu intaa ku daray in kooxdan reer Lubnaan, waa kooxdan reer Falastiin ee Xamaas, inay isku diyaarinayso in ay qaado weeraro waaweyn oo cusub oo ay ugu dabaaldegayso hal sano guuradii kasoo wareegatay markii uu dhacay weerarkii 7dii Oktoobar oo asbuucan soo socda ku aadan. Waxaynu filaynaa in ay kooxdaasi ay isku diyaarinayso in ay sanad guurada weerarkaasi ay fuliyaan weeraro waaweyn, wayna ka feejigannahay, xaaladuna aad bay u adag tahay. Waxa uu intaa ku daray in Israa'iil ay ka jawaabi doonto duulaankii weynaa ee Iiraan ay madaafiicda waaweyn ugu garaacday Israa'iil. Waynu ka jawaabi doonaa waqtiga ugu habboon ee soo socda, ayaa uu raaciyey. Waxa uu intaa ku daray in Israa'iil aysan ka aamusi doonin, ayna sugayso waqtiga saxda ah oo ay ka jawaabi doonto duqayntii Iiraan ee Israa'iil oo 200 oo madaafiicda balaastigada ah Iiraan ay habeen dhoweed ay ku garaacday. Waxaana hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan salaadii Jimcaha ee shalay waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid saxa. Waxa uu ammaanay sidoo kale weerarkii kooxda reer Falastiin ay ku qaadeen 7dii Oktoobar ee Israa'iil oo khasaaro xoogan uu ka dhashay. Tan iyo markii Iiraan iyo Xisbullah ay weeraro ay ku qaadeen Israa'iil, Israa'iilna ay ka gudubtay xadka una tallaawday ee dhankan iyo waddanka Lubnaan, Israa'iil caasimadeeda waxaa saarnaa xayiraad. Waxa ay dowladdu joojisay isku imaatinka, cabsi ayaa la qabay, madaafiic ayaa ku hoobanaysay, askar fara badan ayaa Israa'iil loogu dilay waddanka Lubnaan oo 15 kor u gaaraya keliya saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Ciidamada militariga Israa'iil caawa waxa ay sheegeen in 8dii habeennimo ee caawa la qaaday xayiraadii saarneed caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Xayiraadaas waxay ahayd in dad fara badan aysan isugu imaan karin hal goobood, xaflad, dabaaldeg ama wixii aad doonto. Laakiin caawa ciidamada waxay yidhaahdeen keliya waxaa la ogolaaday in 2000 oo qof ay hal meel isugu imaan karaan, waxaana laga feejigan yahay in khasaaro uu kasoo gaaro hoobiyaasha iyo duqeymaha ay kooxahan wax iska caabinta ay ku garaacayaan Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Israa'iilna caawa waxa uu sheegay in waxa ugu weyn ee Israa'iil looga fadhiyo inay tahay sidii ay u soo badbaadin lahayd dadka gacanta ugu jira kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin. Ujeedkana ugu weyn ee hadafka ah waxa weeye inaynu soo badbaadino dadkaasi oo 100 kor u dhaafaya gacanta kooxdaasina ku jira. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay weli ay u taagan tahay In ay dadkaasi ay iyagoo nabad qaba ay kasoo badbaadiyaan ama ay kasoo saaraan gacanta kooxdaasi. Laakiin waxaa loo arkayaa in Israa'iil aanu diyaar u ahayn wada hadalkii lagu soo samata bixin lahaa dadkaasi, oo waxay doonaysaa in dagaalka Bariga Dhexe uu sii dheeraado. Waxaa jiray wadahadal lisugu yimid magaalooyinka Qaahira ee wadanka Masar iyo magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana wadahadalladaasi xitaa ka qayb galay madaxda sirdoonka ee dalalkan ee Masar, Qaahira oo ka socday, iyo sidoo kale Ciraaq iyo dalal kale oo Maraykanka uu ka mid yahay, xitaa Imaaraadka Carabta ayaa isugu yimid. Wadahadal weyn ayuu ahaa, waxaana wadahadalkaas ka dhashay soo jeedin Maraykanka uu soo jeediyey oo xal loogu helayay arrimaha xabajoojinta ee Gaza iyo sidoo kale isdhaafsiga maxaabiista. Israel waxaa loo soo jeediyey oo kooxdan ee reer Lubnaan ay soo jeediyeen in laba marin oo muhiim ah, midna uu kala qaybiyo koonfurta iyo waqooyiga Gaza oo Israel ay xoog ku haysato, iyo marin kale oo Philadelphia yiraahdo oo kala qaybiya Masar iyo sidoo kale magaalada Gaza, in labadaasi marin marka hore ay ka baxaan ciidamada Israel, islamarkaana ay ogolaadaan dib u dhiska magaalada Gaza, ayna fasaxaan dadkii magaalada ka barakacay ama ka qaxay in dib ay ugu soo noqdaan. Arrimahaasi oo aan xal laga gaarin ayaa ay kooxda reer Falastiin ay sheegeen in wadahadal aanu diyaar ahayn. Markii hore wadahadalkan kii ka horreeyey dabcan oo bishii Julaay dhacay waa lagu wada heshiiyey, laakiin Israa'iil way fulin weeday. Markii laisugu soo noqday wadahadalkii Qaahira, Masar, ee kooxdan reer ee Falastiin waxay miiska soo saareen in la fuliyey horta marka hore qodobadii hore loogu heshiiyey. Maadaama Israa'iil aysan fulin, wadahadalkiina halkaas ayuu ku burburay. Maraykanka oo doorasho hadda ku jira, waxa oo doorasho doonaya inuu galo sanadkan, waxa uu ku dadaalayaa madaxweynahooda sidii xal looga gaari lahaa arrimahan Gaza. Israa'iilna diyaar uma ahan arrimahaasi. Dhinacan iyo Lubnaan haddii aynu ku noqonno, dowladda Australia, ee Britain, Maraykanka, Turkiga iyo 20 dowladood oo kale ayaa waxa ay maraakiibtooda dagaalka ay soo gaarsiinayaan halkan meel ku dhow biyaha magaalada Beyruud. Waxa ay doonayaan in halkaasi ay ka daadgurayaan muwaadiniinta dalalkooda ee kasoo jeeda, waxaana dadkaasi ay ku xayirnaayeen gudaha magaaladaasi. Arday xitaa ka mid ah kuwa Soomaalida oo wax ka baranayay magaaladaasi Beyruud oo la hadlay warbaahinta BBC-da ayaa waxa ay sheegeen in ay ku go'doonsan yihiin, waxaana ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in ay ka qayb qaadato sidii dadkaasi looga soo badbaadin lahaa magaaladaasi. Magaaladan waxaa la saadaalinayaa inay noqon doonto sida Gaza oo kale, oo Israa'iil duqeymo ayaa ay roobka uga dhigayaan. Xitaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Beyruud ayaa dhammaan duulimaadyadii tegi jiray ama iman jiray ay joojiyeen cabsi laga qabo duqeymaha Israa'iil awgeed. Xitaa waxaa la sheegayaa in sirdoonka Israa'iil ay xarumo ka samaysteen gudaha garoonkaasi diyaaradaha, maadaama ay halkaasi awood ay ku leeyihiin, waxaana arrintaasi la filayaa in xaaladdu ay uga sii dari karto. Daawadeen, macluumaadkan waa kuwa caawa ugu waaweyn Bariga Dhexe iyo adduunka. Yemen haddii aynu yara eegno, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa shalay waxa ay ka duqeeyeen hawada oo kooxdan reer Yemen ee Xuutiyiinta xarumo ay lahaayeen ayay duqeeyeen, inkastoo Ingiriisku uu beeninayo. Laakiin kooxdan warbaahintooda waxa ay sheegeen in Ingiriiska diyaaradihiisa ay ka mid ahaayeen kuwii wax duqeeyey ee dalkaasi. Waxa ay kooxdan wacdi ku martay in ay kor u qaadi doonto madaafiicda ay la dhacayso maraakiibta reer galbeedka ee Maraykanka, Iiraan iyo Ingiriiska ee maraya biyaha dalka Yemen. Iyana waynu eegi doonaa halkaasi halka uu gaaro.